Dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marti sharafka, walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha dalka Kenya, madaxweyne ku-xigeenka dalka Suudaan, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka, wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, ra-iisul wasaaraha dalka Masar, ra-iisul wasaaraheena Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, xildhibaanada, dhammaan marti sharafka, dhammaan wufuudda madaxda noo timiday, xildhibaanada sharafta leh, kasoo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaare Cali Geedi, kaama tegin. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, saaxiibaday, guddoomiyaha gobolka, dhammaan martida kala duwan, waa salaaman tihiin. Intaas kadib, sharaf weyn ay ii taha maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimiga badan. Labadii madaxweyne ma iga horreeyeen mase waa iga dambeeyeen? Horta iga dambeeye xilka ku kala wareegayaan. Runtii ani waxaan aaminsanahay inay tahay taariikh dadka Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaateen iyo dowladaha jecel Soomaaliya, dadka jecel Soomaaliya, in doorasho la galo si nabada lagula kala wareega xilka. Arrintaas waxay muujinaysaa bisayl siyaasi ah. Marka qof kastoo Soomaaliya oo qayb ka geystay iyo dhammaan dadka jecel Soomaalida waa ugu hambalyaynaya. Waxaan leenahay waana mahadsantihiin dadaalkiina. Madaxda meesha joogta ma yara. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Kilinka Shanaad Mustaf, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli. Marka qofkii magaciisa aan sheegi waayo raalli iga ahaado. Waa IGAD, maxaan ku idhaahdaa, African Union iyo UN-ka, wasiirka Turkiga. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aniga waxaan aaminsanaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu guulaysto iyo in laga guulaysto waxaa u ficneed in laga guulaysto, sababtuna waxay muujinaysaa wixii annaga aan sheegayna oo ahayd doorashadu cadaalad ma aha, wax ka duwan. Marka meesha waxaa laga rabaan cadaaladay ahaayeen. Hadduu asaga soo naqa lahay, marka waxaa dhihi lahayn cadaalad maaha. Waa kaftan intaas. Waxaan u malaynaa aniga hadal badan layma siinin, keliya inaan happy ku ahay natiijada, ku soo dhoweeyo, u ballan qaado madaxweynaha inaan garabkiisa taaganahay siday horeba aan u garab taagnayn. Intaasaan rabaa inaan idhaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waan u mahad celinaya Madaxweyne Shariif in uu ii hadlay dad badan.